Maxaa ka taqaanaa taariikhda Jimmy Carter? Jimmy Carter wuxuu ahaa madaxweynihii 39aad ee dalka Mareykanka. Wuxuu ku dhashtay gobolka Georgia, wuxuuna dhashay 1-dii Oktoobar 1924-tii. Wuxuu soo noqday maayarka gobolka Georgia. Wuxuu ka mid ahaa xisbiga Dimuqraatiga. Sanadka markuu ahay 1977-dii waxaa loo doortay madaxweynaha dalka Mareykanka. Ilaa wuxuu hayay xilka 1981-kii. Intuu xilka hayay waxaa lagu xasuustaa dadka madowga aad ula tukuri jiray waddankaas ayuu xuquuq siiyey. Waxaa ka mid ah waa ninka fikradda keenay dagaalkii qaboobanay markii ka adkaa waayay Mareykanka Midowga Sofiyeeti. Wuxuu qaatay biladda abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka. Wuxuu xal u helay kanaalka Panama. Wuxuu heshiisiyey Falastiin iyo Israa'iil oo dagaalkooda dhammaa waayey. Markuu xilka ka tagtay wuxuu noqday ganacsade. Wuxuu lahaa shirkado iyo warshado daafaha caalamka. Wuxuuna dhintay sanadka hadda lasoo dhaafay 2024,